أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واللاتي يأتين الفاحشة للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف. ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث، من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم ودارك دار السلام مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين حسن أولئك رفيقا. Waxaa daraskeena aynu ka bilaabaynaa insha Allahu aayadda toddobaad ee suurat Nnisaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuuna. Lilrijaali, raggii waxaa u sugnaaday, nasiibun, qeyb bay ku yeesheen, mimaa shaygii taraka ay ka tageen alwaalidaani, labada waalid ee dhalay raggaasi, iyo walaqrabuuna, kuwa qaraabadooda ah. Walinnisaa'i, haweenkiina waxaa u sugnaaday, nasiibun, qeyb, mimaa shaygii ka mida taraka ay ka tageen alwaalidaani, labada waalid, iyo walaqrabuuna, qaraabadoodu, mimaa shaygii qalla yaraada oo minhu tarakadaasi ka mid ah, aw kahura ambase bata, nasiiban xaaluu yahay nasiib iyo qeyb, mafruudan ay maqduucan muqadaran, qadaran oo markaas qiyaas go-an leh oo go-an. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan waxuu inooga warramaya iyo aayadaha soo socda xuquuqda dhaxalka la yidhaahdo ee qofku marka uu dhinto ehelkiisu ay ku leeyihiin ayaa laga warramaya. Aayaddan usoo horeysa si caama ayaa Ilaahay ugu sheegay subxaanahu wa tacaala in rag iyo dumarba dhaxalka ay ka qaybgelayaan. Aayaddan markaa waxay beddeshay dhaqankii carbeed ee soo jireenka ahaa qabla rasuuli sala allahu calayhi wasalam, oo ragga xoogga leh ayuunba xoolaha qaybsan jiray, dumarka iyo carruurta yaryar waxba lama siin jirin. Mufasiriintu marka ay leeyihiin Aws binu Thaabit Alansaari ninka la yidhaahdo ayaa dhintay, markaasaa wuxuu ka tegay haweeney iyo saddex hablood. Laba nin oo markaasi ay ilmaadeer yihiin ayaa u yimi markaa xoolihii dhammaan way qaateen, cid uga sokaysana mau lahayn. Gabadhii iyo saddexdii hablood waxba ugamay tegin. Gabadhaasi ayaa markaa soo ashkatootay oo rasuulka u timi sala allahu calayhi wasalam. Taasi markaasi waa sababu nasuulka aayadda. Markii ay saasi markaa ku cabatay ay tiri markaas xoolihiina way qaateen aabbahood ka tegay, carruurtaa yaryar waxba noogamay tegin. Waana siday ahaan jirtay caadada carbeed, saasay ahaan jirtay. Mar hadduu ninku dhinto inta xooggalun baa xoolaha qaybsan jirtay, carruurta iyo dumarka waxba loogama tegi jirin, waxna lama siin jirin, dulmigaasaa jiray. Markii uu u yeedhay rasuulku sala allahu alay wasalam nimankii waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, carruurtan yaryar ee markaasi ay gabadha ka cabanaysa faras fuuli maayaan, muxuu ahaa yacni cadowna kaa dhicin maayaan, qofna marti gelin maayaan, markaa xoolo lama siiyo kuwaasoo kale bay yidhahdeen. Saasay iyagu qaacidadu saasay ahayd, haddaanay faras fuulaynin, cadowna kaa dhicinaynin, marti kuu timina aanay kaa leexinaynin, dee kuwaa waxba lama siiyo. Rasuulku wuxu uhi iska taga, Ilaahay baa subxaana wa tacala idin kala furan doonee. Aayaddan qur-aanka Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waxaa markaa Ilaahay leeyahay wixii qofka dhintay uu ka tago, laba waalid iyo qaraabadu wixii ay ka tagaan, rag iyo dumarba waa laga qaybgelaya. Aayadda macnaheed guud waa intaas weeye, tafaasiisha waa inoo dambaysa. Lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, raggiina qeyb bay ku leeyihiin wixii ay ka tagaan labada waalid iyo qaraabada isdhexlaysa ee warasada ah. Dumarkiina nasiib bay ku leeyihiin, ma qadayaan iyaguna wixii ay waalidkood ka tagayay qaraabadoodu. Waxa ay ka tegay qofka dhintay mima qalla minhu aw kahur, wixii yaraada iyo wixii bata labada waa laga qaybgelaya. Yacni maaha marka xoolo badan yihiin oo keliya maaha, inta ugu yar iyo inta ugu badanba waa laga qaybgelaya. Nasiib iyo qeyb Ilaahay sheegi doono subxaana wa tacaala ayaa loo kala qaadanaya, waana nasiiban mafruudan, waa xadi iyo dheef cayiman oo qadaran oo Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala.
Qaala tacaala: waidaa xadara alqismata, waidaa waqtigii xadara ay soo xaadiraan alqismata qeybta miiraaska iyo dhaxalka, ululqurbaa dadka qaraabada u ah qofka dhintay, hase iyagu aan dhexlaynin ee dhaxalka aan soo gelaynin, waa qaraabadii kale weeye, iyo walyataama agoonta, iyo walmasaakiinu kuwa masaakiinta ee baahan, farsuquuhum minhu, farsuquuhum min facduuhum min atarika, waxaa qofkaa dhintay ka tegey waxa laga siiyo oo ha laga jeediyo intaan qaybta aan la gelin. Waquuluu waxaana ku tidhaahdaan lahum iyaga oo dadkaasi yacni maarata yacni soo xaadiraya ee aan qeybta ka qayb galaynin, waxaa ku tidhaahdaa qowlan macruufa, hadal wanaagsanna ku dhaha bay Ilahay leeyi subxaana wa tacaala. Yani waa dad aan dhaxalkii qayb ka qaadanaynin, qofka dhintay qaraabadiisiiya, laakiin aan dhaxalka soo gelaynin, amba masaakiina amba agoona amba dad maarata yacni eheloo kale maarata yani hunguraynaya, marka dhaxalkiina qayb kuma lahaa. Ilahay wuxuu faraya subxaana wa tacala dadkaasi qaraabada ah ee dhaxalka aan qaadanaynin iyo kuwa agoonta iyo masaakiinta ahi hadday soo xaadiraan meesha xoolaha lagu qaybinayo, in markaasi yani wax laga siiyo, la jeediyo intaan qaybta loo gelin. Radkhi baa la yidhahdaa, yani waa deeq weeye, waa in maarata la jeediyo oo wax la siiyo, xoolahoo isku duuban wax laga jeediyo, laga siiyo, kadibna wixii kale markaasi dadkii lahaa loo qaybiyo. Waliba qowl wanaagsan iyo hadal wanaagsanna lagu yidhaahdo, haddii wax la siinayo iyo haddaan wax la siinayba. Haddii wax la siinayo waa in hadal wanaagsan lagu yidhahdaa oo loo raaciyaa, oo sideeda maarata sadaqadu qowlun macruufun, aayadda Ilahay waa ka sheegay subxaana wa tacaala ayaa maarata hadal wanaagsan, wa makfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha adan, inaad qofka dambi dhaaf Ilahay u weydiiso oo hadal wanaagsan ku tidhaahdo ayaa ka khayr badan inaad waxna u dhiibto hadal dhibaatana ku tidhaahdo. Waxaa ka khayr badan adigoo qadiya laakiin hadal wanaagsan ku yidhaahdo. Marka haddii wax la siinayo qowl macruuf bay leeyihin. Haddaan la qadinayo oo matalan xilli baa la qadin karaa markay agooni leedahay waxan, amba yar ciyaal yaroo aan waxba ka go'aynin ay maalka leeyihiin, ayaa la odhan karaa maalkan waxba idinka go'i maayaanoo cid bixin kartaa ma jirto, oo ma dadka dhaxlay oo dhima oo dad maaragtay aan qaangaadh ahayn. Markaasoo kale waxa weeye waa la qadinaya, de waxba la siin maayo, laakiin hadal wanaagsan waa in lagu yidhahda. Waliyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu llah. Waliyakhsha, ha baqeen oo ha u baqaan agoonta, aladiina kuwii ha baqeen, low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim gadaashooda, bacda mowtihim, yani markay dhintaan kadib ka tegi lahaayeen, duriyatan dicaafan, ubad daciifa hadday ka tegi lahaayeen, khaafuu calayhim u baqan lahaa, iyaguna agoomaha kale ha u baqaan oo ha u damqadeen. Falyattaquu llaha, Ilaahay ha ka cabsadaanoo arrinta agoomaha Ilaahay ha kaga baqaan oo ha iska ilaaliyeen. Waliyaquuluu, ha yidhaahdaan oo ha ku hadlaan oo qofka markaa dhimanaya maata dardaaran ha siiyeen, qowlan sadiidan, hadal sawaaba oo toosan oo saxa ha maata ha dardaarmeen oo ha yidhaahdaan. Aayadda Ilaahay wuxuu ka hadlaya subxaana wa tacaala qof kastaaba haddii uu dhinto uu ubad yararoo carruura ka tegayo, wuxuu jeclaysan lahaa in la ilaaliyo carruurtiisaas oo wanaag loo sameeyo. Wuxuu u baqanayaa haddee maarata ubadkaa yaree daciifka uu ka tago in la dulmiyo, xoolahooda la qaato oo maarata yani la jawr lagu sameeyo. Ilahay kuwaasuu la hadlay subxaana wa tacaala, kuwii hadday ubad ka tagaan u baqan lahaa ee warwarkaasi hayn lahaa, iyaguna agoonta laga dhintay ee agtooda joogta ha u baqaan ba Ilahay leey subxana wa tacaala, oo ha ilaaliyaan oo ha u damqadeen. Yacni halkii maanta jooga halkii ubadkiisa joogi lahaa hadduu isagu dhinto. Marka taa ha ku xisaabtamaanoo Ilaahayna ha ka cabsadaanoo arrimaha agoomaha ha iska ilaaliyaanoo wixii wanaagsan ay jecel yihiin ubadkooda in loola yimaado ama lagula dhaqmo, iyaguna ubadka kale laga tegay laga dhintay ha kula dhaqmaan. Walyaquuluu qowlan sadiidan, hadalkeed macnaa waxa weeye qofka dardaarmaya ee dhimanaya hadal wanaagsan ha ku yidhaahdaanoo yacni ubadkaasi uu ka tegayo inaanu maarata xoolaha ka wada bixinin ee uu bar uga tago xoolaha wixii Ilaahay sharciyeeyey, maarata yani thuludkii iyo wax ka yarba inuu bixiyo hadduu wax bixinayo amba uu dardaarmayo, inta kalena ubadka uga tago. Way rasuulku wuxu uhi sala allahu caleyhi wasalam markuu thuludka ku qeydayey dardaaranka, inaad ubadkaaga oo maal leh ka tagto ayaa ka khayr badan inaad xoolahoo dhan bixiso oo ubadkaaguna dadka dawarsadaan oo markaa yacni ay gacan badhnaadaan. Waxaa ka fiican in wax lagaa dhaxlo ayaa kaaga khayr badan. Marka ubadka qofka maalka qofka laga dhaxlaya khayr buu u yahay oo waxa weeye waa khayr uu sii shaqaystay weeye.
Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran. Iyadoo Ilaahay subxana wataala agoontaasi aayadda hore lagu sheegay uu arrinkeeda inagu adkaynayo, waxaa Ilahay yidhi: ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya, isticmaalaya, cunitaan keliya waa isticmaal oo dhan weeye, amwaala alyataama, maalka agoonta amba xoolaha agoonta kuwa isticmaalaya ee qaadanaya, dulman, dulmi iyo xaq la'aan amba xaqdarro ku qaadanaya, innamaa ya'kuluuna waxunbay u cunayaan fii butuunihim caloolahooda naaran, naar bay cunsiinayaan. Yacni waxa ay qaateen calooshooda naar buu ka buuxin doonaa qiyaamaha, oo saasay ku dambayn doontaa. Hadday maanta u macaan tahay, maalin baa dambaysa ay naar ku noqon doonto, caloolahooda buuxin doonto. Wasayaslowna, waxaanay geli doonaan saciiran, ay naaran shadiidatan, naar aada u holcaysa oo maati gubto, jirhkooda gubta ayay Ilaahay ku ciqaabi doonaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye waa adkayn iyo markaasi yacni waciid Ilaahay u soo jeedinaya qofka maal agoomeed isku taataabta ama maal agoomeed hungureeya amba wax ka daya. Waata Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala qofka inuu maarata maal agoomeed caloosha geliya ee maarata isticmaale ee danihiisa ku qabsada waa qof naar cunaya weeye, naartii oo sideedii ayuu qaadanaya. Marka taas waxa weeye qiyaamahana naar weyn baa u dambayso, saciiro la yidhahdo. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala intaasi dardaaranka ah, aayadahaasi dardaarankaa Ilaahay subxana ina siiyey ee ku saabsan agoonta iyo ilaalinteeda iyo dhowristeeda, intaa kii kadib Ilaahay subxana wa tacala waxaa halkanna gudagelaynaa oo Ilahay nooga warramaya xuquuqda dhaxalka iyo sida loo kala leeyahay. Aayaddii hore muqadamada ahayd oo Ilahay wuxuu sheegay rag iyo dumarba in laga qeybgelaya dhaxalka, maalkuna amba ha yaraada amba ha weynaadee in mar walba la wada leeyahay. Intaa aayadda hore Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Halkan waa tafaasiishii. Markaa qaala tacaala: yuusiikum allaahu ya'murukum allah. Wasiyada Ilahay waa amar weeye. Ilahay wuxuu idin amraya fii awlaadikum, fii shani awlaadikum, awlaaddiinna arrinkeeda marka laga hadlaayo dhaxalka, kuwaa la soo sheegay dhaxalka qaadanaya. Lidakari, labku ambase ninku oo ka mida awlaaddu, mithlu xaddi alunhayeyn, waxaa u sugnaaday laba haweeney amba laba hablood intay qaadanayaan buu yeelanaya. Fa in kunna, haddii ay yihiin awlaaddu qofku dhintay ka tegey, nisaa'an, hadday haween wada yihiin oo hablo maydhan ay yihiin oo aan wiilal ku jirin, fowqa thnatayni, laba iyo wixii ka sarreeyana ay yihiin, laba ka sarreeyaan, macnaa labadu waa ka mid, laba iyo saddex iyo afar iyo wixii ka sarreeya, falahunna, waxay leeyihiin hablahaasi thulutha maa taraka, maata waalidkoodaa dhintay xoolihii uu ka tegey marka saddex meelood loo qaybiyo laba ahaan bay leeyihiin. Wain kaanat waaxidatan, haddii ay inan keliya tahay, falaha nisfu, nis bay leedahay xoolihii waalidkeed ka tegey, hooyadeed amba aabbaheed uu ka tegey waalidku. Waliabawayhi, labadiisii waalid, meydkaa dhintay labadiisii waalid waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin minhumaa, mid kastoo ka mida gaarkiisa waxaa ugu sugnaaday assudusu, lix meeloodoo meel buu ku leeyahay xoolaha uu ka tegey ubadkiisu, mimaa taraka, wixii meydkaasi ka tegey, in kaana lahu walad, waa haddii ruuxaa dhintay uu ubad ka tegey weeye. Intaynan halkaa ka gudbinayno dib u yar noqono. Halkan axkaam badan baa ku jirta. Axkaamta ku jirta ayaa wuxuu ugu soo horreysay subxaana wa tacaala awlaadda markay waalidkooda dhexlaya. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala yidhi: awlaaddiinna waxaa Ilaahay idin amrayaa inaad saan wax u siisaan markay dhaxalka qaadanayaan. Ruux baa dhintay, awlaad buu ka tegey. Awlaaddu waxay isugu jiraan hablo iyo wiile labadaba. Ruuxaa dhintay aabba dhintay wuu noqon karaa, hooyo dhimatana way noqon kartaa, yacni waa waalid dhintay wey. Marka ubadka uu ka tegay waa banaatuhu wa abnaa'uhu ayaa la odhanaya, abnaa'u lmeyit iyo banaatu lmeyit baa la odhanaya. Hadday wada joogaan oo ay isku dhan yihiin labada maata jinsi, aba rag iyo dumarba, xoolaha waxay u qaybsanayaan lidakari mithlu xadd alunhayeyn, inuu wiilku qaato intay inantu qaadanaysa labalaabkeed inuu qaato. Taas waa hadday wada joogaan. Hadday isku dhan yihiin, hadday hablo maydhan yihiin oo hablo sooca ay yihiin, laba iyo wixii ka badanna ay tiradoodu gaadhayso, Oo aanay wiilal soo raacin, aanay wiilal jirin, xoolaha waalidkood ka tagay saddex meelood baa loo qaybinaya, laba qayba iyagaa la siinaya, thulutha maa tarak. Hadday inan keliya uu ka tegay meydkaasi, xoolaha waalidkeed ka tegay nus bay qaadanaysa, nuska kalena waxaa qaadan doona qaraabada kale ee xagga dambe lagu sheegi doona ama casabada qaadan doonta. Intaa markaynu marayna waxa weye waa awlaaddiisay waalidkooda u dhexlayeen. Waxaa soo hadhay hadduu inan keligii jiro amba inama ay jiraan oo aanay habla jirin, wixii maalahe waalidkood ka tegay iyagaa dhammaanba qaybsanaya. Matalan haddii inantu markay keligeed tahay ay nus qaadanayso, hadduu inanku keligii yahay xoolahoo dhan buu qaadanaya. Hadday afar iyo shan yihiin iyo saddexna waa isla mid, xoolahay qaybsanayaan, iyagaa si siman u qaybsanaya. Saddexdaa markaa afartaa xaaladood baa awlaaddii Ilahay nooga sheegay subxana wa tacala. Waa hadday wada joogaan rag iyo dumar waa la sheegay. Hadday habluhu ay hablo keliya yihiinna, amba waa mid keliya oo nus bay qaadanaysaa, amba waa laba iyo wixii ka badan oo sulusaan bay qaadanaya, saddex meelood oo laba. Haddii inan quri joogo amba inama joogaanna, xoolahoo dhan bay dib u qaybsanayaan say u kala yihiin, amba keligiiba wada qaadanaya, hadday maaragtay dhowr yihiinna way qaybsanayaan. Halkan waxa Ilaahay subxana wa taala ka warramayaa waalidkii qofka dhintay muxuu qaadanaya isagu. Kuwaas waa ubadkiisii weeye, waa laga hadla. Waalidkii qof baa dhintay, wuxuu ka dhintay labadiisii waalid, hooyadii iyo aabbihii buu ka dhintay, oo ka mid dadka uu ka dhintay ka mid ah. Ilahi wuxuu labada waalid ile abaweyhi, abaweyga waxaa loo jeedaa labadiisa aabbo, yacni waa taqliibun lilab, oo hooyadii iyo aabbihii baa loo jeedaa. Mid kastoo ka mid gaarkiisa wuxuu qaadanayaa wixii ubadkaasi ka tegey lix meelood marka loo qaybiyo meel, lix meelood marka loo qaybiyo waa meel weeye. Yani sudusku taqriiban waxa weeye ilaa 16.5% ayuu noqonayaa, meelahaasuu iman karaa. Marka hooyadii sudus bay qaadanaysaa, aabbihiina sudus buu qaadanaya. Waa goorma? In kaana lahu walad, ruuxaa dhintay hadduu ubad leeyahay, labadiisii waalid na ay joogaan, mid waliba sudus buu qaadanaya. Fain lam yakun lahu walad, haddaanu ruuxaa dhintay ubad lahayn, wa warihahu abawaahu, oo hooyadii aabbihii ay dhexlayaan, faliummihi thulus, hooyadii saddex meelood marka xoolaha loo qayba meel bay qaadanaysaa, aabbihiina labadii kaluu qaadanaya. Waayo qaacidaa jirta, lidakari mithlu xaddi lunhayeyn. Hadday nin iyo gabadh siman meel isugu yimaadaan dhaxalka waxay qaataan, ninku wuxuu qaataa gabadha labalaabkeed hadday walaala yihiin, abnaagii iyo banaat, akh iyo ukhta, muxuu ahaa yacni ab iyo um, hadday siman yihiin oo maaragtay qaacidadaasaa soconaysa. Marka hadday labadii waalidoo keliya dhexlayaan, ilmaha dhintay ilmahaasi ubad kama tegin, owri kama tegin, owri hadduu ka tagana waa isla mid, oo owrida horta way qaadanaysaa waxeeda. Labada waalid thuluth bay qaadanaysaa hooyada, saddex meelood oo meel, aabbuhuna inta kale ayuu qaadanaya. Waa goorma? Waa marka qofka dhintay labadiisii waalidoo keliya ay dhexlayaan. Haddii ruuxaa dhintay uu ka tegey zawj ama sawjad uu ka tegey iyo labadii waalid, sawjka hadduu maarata yani ay inan tahay qofka dhimatay oy sawj ka tagto, nus buu qaadanaya sawjkeedii, intii soo hadhay ayaa markaasi ay u qaybsanayaan lidakari mithlu xaddi lunhayayn u qaybsanayaan labada waalid. Markaa thuluthulbaaqi bay hooyadu qaadanaysaa, wixii soo hadhay saddex meelood meel bay qaadanaysaa. Markaa haddii sawjad maaragtay uu lahaa oo nin uu ahaana, sawjadda markay rubc qaadato ilowbad ma jiree, intii soo hadhay ayaa markaana saddex loosii qaybinayaa, se meel hooyadii qaadanaysaa, thuluthulbaaqi baa markaan la yidhahdaa. Markaa saasay u kala baxayaan. Fain kaana lahu ikhwa, hadduu ruuxaa dhintay uu leeyahay walaalo oo dad ay walaala yihiin ay jiraan, faliummihi sudus, hooyadii waxay qaadanaysaa lix meelood oo meel. Sudus iyo thuluth way kala badan yihiin sida arkeen, waxa weeye saddex meelood baa xoolaha loo qaybinaya thuluthka, way markaa way badanaysaa maadiica xoolihii tahinkooda badanaya. Marna lix meelood baa loo qaybinaya, meel ka mid ay qaadanaysaa. Marka waa la durkinaya hadduu ubad walaala hadday jiraan, walaalihii hadday joogaan, hooyadu way durkaysaa oo intii ay qaadanaysay in ka yar bay qaadanaysaa. Walaalahaasi amba ha dhaxleen amba yaani dhaxlin, waayo haddii aabbuhu joogo walaaluhu dhaxalka ma qaataan, isagaa xijaabaya. Wamaca daalika hooyadii way riixayaan oo sadkeedii way yaraynayaan, iyaguna waxba qaadan maayaan.
Marka aabbihii baa sad badan helaya. Haddaanse aabba joogin, walaaluhu ay joogaan, hooyada way ku yaraynayaan, iyaguna meeshay soo gelayaan oo casabay ku qaadanayaan inta kale inay aabadaan aabba joogin. Waa axkaam fara badan oo runtii u baahan in si gaara loo kala hago. Qaacidooyin baa la raacayaa, shuruud baa jirta, muxuu ahay, waxyaasoo dhan in la fahma ayay u baahantay, lakiin si guud baynu dulmarayna. Min bacdi wasiyatin, dhammaan dhaxalkaa la soo sheegay oo ka awlaadda ku saabsan iyo ka labada amaatay waalid ku saabsan intuba, min bacdi wasiyatin waa dardaaran dabadii, yuusii bihaa uu dardaarmaya ruuxa dhintay oo la bixinayo, aw daynin ama qadaa'u daynin, daynkiisii oo la bixiyey dabadeed. Yacni dhaxalka waxa weeye waxaa la gelaya marka xuquuqdaa hore laga saara meesha. Ruux markuu dhinto ee naftu ay ka baxdo, mulkigu wuu ka wareegaa. Hal yaala wuxuu hanti lahaa mulkiguu ka wareegaya, wax mulkiyo saacaddaa uu leeyahy ma jirto. Xuquuq baa waajibaysa. Xuquuqda waajibaysa waxaa kow ka ah in aaskiisa wixii ku baxaya horta laga saaro xoolihiisii. Aaskiisa wixii ku baxaya, kafantiisa, xabaalqodkiisa, qaadistiisa, shaqadiisa oon israaf lahayn, oo maarata ka daadaadinaya ka wadbas aan lahayn, wixii daruuriya in laga saaro xaq buu leeyahy mayd xoolihiisi laga aaso, waa kow taas. Waxaa soo raacaya halkaasi oo laba ah, wixii dayn ahee lagu leeyahay in la bixiyo. Waxaa leela waxaa dayn lagu leeyahay waa in la bixiya. Daynka lagu ilaabo had iyo jeer meytida waxaa ka mid ah meherka islaamaha. Odayaasha markay dhintaan daynka kale waryaa dayn kulaa la odhanayaa oo meheradaha laga daydeeya, islaantii la joogana dayn bay ku leedahay, cidiba isweydiin maysa. Hadhow marka 10 sano kadib la dhaxlayo ayun bay odhanaysaa waxbaan ku lahaa, oo maxaa meydka kugu saliday baad ka haysatid. Yacni meydku waxa weeye wuxuu mucallaq u yahay daynkiisa. Markaa dayn oo dhan waa in la bixiyaa horta intaan dhaxal kale loo gudbin. Daynka waa in la bixinaya, ka baniaadamku leeyahay, ka rahmaadda ku jiray rahaan looga haysto iyo ka kale intaba waa la bixinayaa. Meherkaa ka mid ah, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Waa xaqa labaad ee maalkaa ka waajibaya. Haddii daynkaasi xoolahoo dhan qaato, xoolahoo dhan waa la bixinaya, waxba dhaxal loo reebi maayo, daynkaa ka horeeya. Halkaa marka laga soo gudbo, xaqa saddexaad ee waajibaya waxa weeyaan dardaaran wixii uu ka tegey. Dardaaran hadduu ka tegay, u yihi waxaa hala qabto, masaajidka hala dhiso, qofka waxa hala siiyo, waxaa khayrka halkaa halaygu daro, waa la eegayaa waxa uu ka tegay dardaarankaasi. Saddex meeloodoo meel buu xaqu leeyahy in la fuliyo maalka uu ka tegey, 30% meelaha amba wax ku dhow ayuu xaqu leeyahay in dardaaranka laga fuliyo. Hadday intaa ka badato oo wuxuu dardaarmay intaa ka qarash badanayo, waxaa la weydiinaya warasada, ma ku daraysaan baa la leeyahay. Laakiin sida thuluskiisa cida ka hadli maysa, waa la bixinaya oo halkii uu ku dardaarmaa la dhigaya. Intaa marka la dhammeeyo, wixii soo hadha ayaa dhexalgelaya, wixii soo hadha dhexalgelaya. Laakiin iyadoo intaa midna aan wax laga qabanin, dhaxal la dhaxli maayo. Saasaa loo kala horraysiinaya hawsha. Halkan Ilahay wuu ishaaray subxaana wa tacaala, min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn ba Ilahay subxana wa tacala. Dhaxalkaasi wuxuu imanayaa dardaaran uu dardaarmay oo la fuliyey dabadeed, ama dayn lagu lahaa oo laga bixiyey dabadeed. Markaa daynkaa soo horeeya oo dardaaranka ka soo horeeya. Haddii daynku xoolaha wada qaato, dardaaranka waxbuu hadhi maaya. Markaa daynkaa ayaa mudnan oo markaa yacni ah in la bixiyo marka hore. Laakiin waxa weeye daynkaasi ayaa Ilahay maanta imika dambaysiiyey, laakiin isagaa soo horeynaya xuquuq ahaan. Qaala tacaala: aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan. Aabbayaashiin, aabbaha amba awowga iyo maata ciddii la mid ah, iyo ubadkiina aa dhasheena wiilashiina ah, laa tadruuna garan maysaan ayuhum aqrabu lakum nafcan, kooda idinku dhow xagga waxtarka ma garan kartaa. Mar baad ubadkaaga ku intifaacaysaa, mar baad aabbaha ku intifaacaysaa, xagga nafcigu kaa xigo garan maysid. Walidalik baa Ilahay labadiiba subxana wa tacala xaqiisii, oo ubadkaagana wuu ku dhaxlayaa, aabbaha iyo awowgaa iyo maata hooyadaana way ku dhaxlayaan iyo ayeydaa. Marka maadaamaydan cidda asal iyo farac baa la yidhahdaa. Asalku waa ciddaad ka soo farcantay adigu, waa waalidiintaadii. Faracuna waa adiga kuwii kaasii farcamee maata kaasii tafiirmay. Halka khayrku idinka xigee nafcigu kiisa nafci badan garan maysaan. Saasaa Ilahay labadaba u siiyey. Fariidatan min Allah, waa fariido iyo waajib Ilaahay subxana wa tacaala uu markaa xukumay oo xagga Ilaahay ka timi oon cidi bedeli karin. Sidaasi Ilaahay u qaybiyey inbaa loo qaybinayaa. Xataa Rasuululahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam looma wakiilan Laba arrimood oo ku saabsan maaliyadda iyo xuquuqda maaliga ah rasuulka looma wakiilina, waa loo yeedhiyey. Maxaa ka mid ah? Mid waa dhaxalka. Nebiga lama odhan adigu u qaybi, Ilaahay baa soo qaybiyey subxaana wa tacaala, binasi alqur'aan baa lagu qaybiyey. Sidaa lama dhaafi karo oo saas lama bedeli karo. Sekadana waa la mid. Ilaahay subxana wa tacaala 8 qolo ayuu siiyey, cid kaloo sagaalaad lama siin karo. Labadaa arrimood oo maaliyad ku saabsan labadaba Ilaahay subxana wa tacala isagaa kitaabka ku qaybiyey. Ina Allaha kaana caliiman xakiima. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ilaah cilmi badan oo og axwaasha addoomihiisa, xakiim ah oo wixii uu sharciyeynayo xikmad weyn baa ku jirta oo Ilaahayna ogyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Halkan waxaa lagaga hadlayaa dadkii isqabay, raggii iyo dumarkii, say isu dhaxlayaa. Waxaynu ka soo hadalay awlaaddii, waxaynu ka soo hadlay waalidiinta dhaxalkoodii ayaa halkan hore lagaga soo hadlay. Walakum waxaa idiin sugnaaday ragow, raggii baa Ilahay khitaabka uu ku wajahaya. Walakum ayuha arijaal, ragow waxaa idiin sugan nisfu maa taraka aswaajukum. Haweenkiinu haddii ay dhintaan wixii ay ka tageen maaliyada kala barh baad leedihiin, nus ayaa yeelanaysaan oo ninku uu qaadanaya. Waa goorma? In lam yakun lahunna walad, haddaan haweenkaa idinka dhintay aanay ubad ka tegin, amba adiga ha kuu dhaleen amba nin kale ha u dhaleen. Haddaanay ubad tafiir aanay ka lahayn oo adduunka aan ubad kaga dambaynin, waxaa la mid a ubadka ay dhashay iyo ubadka inamadeedu ay dhaleen ayaa laga hadlaya. Hadday ubad hablaheedu ay dhaleen sii jiraan oo aan ubadka ay dhashay aanu jirin, saamayn maayaan. Marka waa inankeedii amba inanteedii amba inankeeda kuwa sii dhalay ayaa markaas oo ibni ah, isaguna ibnulibni. Marka haddii aanay dumarkaa idinka dhintay aanay ubad lahayn, xoolihii ay ka tageen ninkii qabay nus buu ku yeelanayaa. Fa in kaana lahunna walad, hadday leeyihiin walad leeyihiin oo ubad ka tafiiran yahay, falakum arubcu, rubuc baa leedihiin iyo afar meelood oo meel mimaa tarakna, xoolihii ay ka tageen. Oo haweeneed hadday dhimato oy ubad leedahay, ninkeedu wuxuu qaadanayaa xoolahay ka tagtay marka afar loo qaybiya meel buu qaadanaya. Haddaanay ubad lahayna nus buu qaadanaya. Min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii weeye, yuusiina bihaa, haweenkaas ay dardaarmeen oo la fulinayo, aw daynin, amba dayn ay galeen oo laga bixinayo. Waa intaanu soo sheegnay xuquuqdii ka horreysay marka la bixiyo ee laga aasay laga kanfo ee daynkii la bixiyo dardaarankii la bixiyo, wixii soo hadhay ayaa markaasaa loo kala qaadanaya. Ninkii uu ku leeyahay nus ku leeyahay. Walahunna, haweenkiina waxaa u sugnaaday oo ay rigooda ku leeyihiin alrubcu, afar meeloodoo meel bay leeyihiin, mimaa taraktum, wixii aad ka tagteen ayuha rijaal, ragow wixii aad ka tagtaan oo ninkii dhintaa maatixii adduun uu ka tegey, haweenadiisu hadday mid tahay iyo hadday laba yihiin iyo hadday afar yihiin waa isku mid. Waxay leeyihiin xoolaha uu ka tegey marka afar loo qaybiyo meel ka mida bay leeyihiin. In lam yakun lakum walad, waa haddii aydan ubad lahayn oo ninkaa dhintay aanu wax ubad ah iyo ubadka ubadkiisoo raga aanu ka tegin. Fa in kaana lakum waladun, haddaa ubad leedihiin kuwaa dhasheen iyo kuway nimadiinu sii dhaleen oo ragga hadday jiraan, falahunna thumunu, 8 meelood marka xoolaha loo qaybiyo meel ka mida bay leeyihiin, mimaa taraktum, wixii aad ka tagteene maalah ayay taas yeelanaya. Rubcan iyo thumunka iyo suduska iyo waxyaalahani waa percentage wey, waa nisba miawiya, waa 50%, waa 33%, waxa weeye waa 60%. Waa saasaynu malaa u naqaanaa, waan filayaa markaas afkaasa imika ina haysta oo aynu wax ku fahmaynayo aynu ku xisaabtanaay. Waa taas weeye, saasay macnaha noqonaysa marka percentage loo bedelo, saasay u dhacaysa. Imanka sudus thumunka la sheegaya ka wiira waa qadarka wiir wey, waa 12.5% ayuu noqonaya xoolaha qofkaasi ka tago ayuu qaadanaya qof maanta haweeneyda qaadanaysa. Marka dhinacaa loo bedela baa garanaysaa suluska iyo sumunka garanaysaan, dhallinyarada khaasatan baa la hadlaya. Min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw daynin, waa lagu celcelinayaa taas. Waa dardaaran qofkaas dardaaran marka la fuliyo dabadeed, amba dayn lagu yeeshay marka la bixiyo dabadeed. Waxaa lagu celinayaa waa xuquuq taalla oo lalasleeyahay yaan laga gudbin. Waa la iska ilaabaa dadku marka qof dhinto markiiba waxa maanta la xisaabsanaya muxuu ka tegey, laakiin wixii daynahe isaga lagu lahaa iyo dardaarankii uu ka tegey intaba waa la ilaabaa amba waa la iska maanta dhega mariya mararka qaarkood. Markaasaa Ilahay kusoo celinaya subxaana wa tacaala, dhaxalkaas wuxuu sugmayaa marka daynka la bixiyo Dardaarankana la fuliyo. Wixii ka soo hadhay xoolaa ayaa markaasi ayaa dhaxalka soo gelaya oo markaa la kala dhaxlaya, laakiin markaba lagu bilaabi maayo. Markaa qofkaasi yacni halkaa xuquuq weyn baa ku jirta ficlan. Waxa weeye maalkaasi shaksi baa lahaa oo mulki u lahaa. Shaksigaasi markaa naftu ka baxdo, mulkigaasi wuu wareegaya. Xuquuqdaas marka laga reebo, wixii kale dad baa iska leh. Dadkaasi qof yar bay leeyihiin, qof weyn buu leeyahay, dumar bay leeyihiin, rag bay leeyihiin, mid jooga, mid maqan. Xoolahaasi saacaddaa laga bilaabo shuraakay noqonaya. Hal qof kuma tasarufi karo, qof keliya tasarufkeeda ma yeelan karo. Waa la xanibaya, waa la joojinaya, waa la isugu imanayaa ilaa qof waliba wixiisii uu qaato, ama hal qof ay wakiishaan oo yidhahaan hebelow adigaa noo sii haynaya intaan usoo haleelayno, oo markaa qof wakaaladda la siiyo. Qof keliyahoo maata iska maata halkii aabbihii intuu istaago xoolaha iska maamulanaya, siduu doono ka yeelaya, saynu isaga badannahay ma jirto. Inta badan maata arrimahaasi dhibaata ka taagan oo marka arrimaha dhaxalkana loola yimaado, qof baa matala dhimanaya, hal qof baa xoolihii haya oo reerkii ka mid ah amba laba qof, inta kale way maqan yihiin. Intaasi joogtaa way ku tasarufayaanoo way iibinayaanoo way cunayaanoo way idib bixinayaanoo hadhow kale isu yimaado mid qatan oo 10 sano aan waxba taaban iyo mid 10kaas sanaba wax sii cunaya baa isu imanaya oo dhaxalkii harara ka soo fadhiisanaya. Xisaab baa meesha ka furmaysa. Arrintaas waa arrinta khuduuradeeda iyo khatarteeda le, waa in la ogaado weeye. Qofkaas markuu dhinto hantidaasi uu ka tegay waa in meel lagu ogaada oo cid wakiil looga dhigaa si wixii u shaqeeyaan inta laissoo haleelayo oo markaasi la isugu imanayo. Wain kaana rajulun yuurahu kalaalatan, wain kaana hadduu jiro rajulu nin, ninkaasoo yuurahu la dhaxlayo kalaalatan, asal iyo farac la'aan baa la yidhahdaa. Kalaalada waxa weeye waa ruux dhintay, aabbe iyo awow ma leh dhaxlaya, ubadna ma leh, asalna ma laha, ubadna ma laha, kelidii buu taagnaa, kalaalaa la yidhahdaa, waa cidla joog. Aw imra'atun abase haweene, rajulun aw imra'atun, nin iyo gabadh kuu doonaha ahaado, yuurahu kalaalatan, walahu ruuxaasi uu leeyahay akhun walaal xagga hooye ay kala walaalay kala walaala ah, aw ukhtun ambase gabadh xagga hooye maarata yacni ay ka walaala yihiin, falikulli waaxidin minhumaa, mid walba oo kuwaa ka mid a waxa uu yeelanayaa assudus, xoolaha lix meeloodoo meel buu yeelanaya. Fain kaanuu hadday yihiin akara min daalika, hadday labadaasi ay ka sii bataan oo mid mid yacni laba noqdaan iyo wixii la mid ah, fa hum shurakaau fi thuluth, saddex meeloodoo meel bay xoolaha qaadanayaan oo ay shuraako ku yihiin oo u siman yihiin. Min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw daynin, waa dardaaran dabadii amba dayn la bixiyey oo maarata la bixiyey dabadeed, hayra mudaarin, iyada oo markaasi lagu dhibaynin dardaarankaasi, oo maarata lagu dhibaynin warasadu, xoolaha aan lagaga yaraynaynin. Wasiyatan min allah, waa amri xagga Ilaahay idinka yimi subxaanahu wa tacaala, sidaa inay yeeshaan. Wallahu caliimun xaliim. Faqraddan waxaa Ilahay kaga hadlaya subxaanahu wa tacaala shaksiga kalaalada la yidhahdo. Kalaalada waxa weye saanu sheegnay waa ruuxaan usuushiisina aanay jirin oo aabbihii iyo hooyadii iyo awowgii ma jira, sidoo kale ubadna kama tegin, rag iyo dumartoona. Ruuxaasi ma kala dhexlayo hadduu gabadh yahay iyo hadduu nin yahay, kuu doonaha ahaadee, oo uu ka tegay laakiin walaalo xagga hooye ah. Waxaa xagga hooye loo leeyahay halkan kuma taalo, qur-aanka u dhex taale, laakiin walaalaha aabba ah ama aabbihi hooye ay wadaagaan meydku axkaam kala soo socota bay leeyihin, insha Allah aan arki doono, oo iyagu markaas yacni lidakri mithlu xaddi unhayayn bay leeyihiin, axkaamka khaasa ayay yeelanayaan. Ama halkan Ilahay wuxuu ka warramaya ruux baa dhintay, xaaladda aynu soo sheegnay ku jira, wuxuu ka tegey hal nin oo ay xagga hooye ka walaala yihiin, ama wuxuu ka tegey inan ay xagga hooye ka walaala yihiin oo keliya. Hadduu inan qura ka tegey ay walaala yihiin, xagga hooye ka walaala yihiin, lix meelood marka xoolahiisa loo qaybiya meel buu yeelanaya, inta kale casabada qaadanaysa. Hadday inan tahayna saas leeg bay qaadanaysaa, sidaas bay qaadanaysaa. Hadday inan iyo inan wada joogaan, amba laba inan, amba inan iyo inan, amba laba hablood, waxay doonaan ha ahaadaan, mar hadday lababa gaadhaan awlaadda xagga hooye ay ka walaaliyeen meydku, saddex meeloodoo meel bay xoolaha qaadanayaan iyagoo isku duuban. Fa hum shurakaau fi thuluth, saddex meeloodoo meel baa xoolaha saddex baa loo qayb, laba meel bay qaadanayaan, way badsanayaan. Markaas shurakaadaasi wax ka laga soo dhex saaray oo axkaamta ay culimadu ka istimbaadeen.
Xaaladda ikhwa lium baa la yidhaahdaa, waa walaalaha meydka xagga hooyo keliya ay ka walaal yihiin ee kala aabbaha yihiin, axkaam gaara bay leeyihiin. Axkaamtooda gaarka waxaa ka mid ah ninka iyo gabadhu ma kala badsadaan, way siman yihiin. Oo kuwii kale lidakar mutaxadil unhayeyn baynu soo marnay, awlaaddii iyo walaalihii hooyihii aabba ahaa iyo walaalihii xagga aabba ahaa iyo maarata hooyadii iyo aabbihii hadday wada joogaan, mid kasta waa lidakari mutaxadil, waa qaacida. Laakiin walaalaha xagga hooye meydka ay ka walaal yihiin qaacida kuma jiraan. Aayadda baa ka saarta oo Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala fahum shurakaau fi thuluth. Shuraaka ayaa la sheegay, shuraakaduna way siman yihiin. Marka inta inantu qaadato inanku qaadanaya ma ka badsan maayo. Waa dardaaran iyo dayn dabadii baa arrinkaasi sugmaya, hayra mudaarin, dardaarankaas oo ah mid aan dhibaato loogu dhibaataynaynin maarata yacni warasada, oo aanu qofka dardaarmaya waxaa ku waayaane maxbixi aanu ka lahayn. Wasiyatan min Allah, waa dardaaran xagga Ilaahay subxana idinka yimido, Ilaahay subxaana wa tacaala idin amrayo inaad saas yeeshaan. Ilaahayna waa caliim, og axwaashiina Ilaahay og yahay, xaliim, Ilaahay dulqaad ba wenya subxaana wa tacaala, oo dembiga ku dhacaysaan aan cuquubada soo dedejinaynin. Tilka xuduudullaahi, taasi waa xuduuddii Ilaahay idiin dhigay, waa sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa laga soo bilaabo halka hore dhaxalka marka aan daraskeena ka soo bilownay. Tilka taa la soo sheegay oo dhamme xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii, shareecadiisii weeye. Ilahay wuxuu ku qaybiyey subxaana wa tacaala. Waman yudic allaaha wa rasuulahu, ruuxa Ilaahay adeeca iyo rasuulkiisa ee xuduuddaa Ilaahay fuliya, ee sidaa Ilaahay wax u qaybiyey u qaybiya, ee aan dulmi geysanin, yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelin doonaa jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin ay dhex qulqulayaan webiyaashaasi, khaalidiina fiiha, xaalayhin kuwa ku waaraya halkaas. Wadalika alfawzu alcadiim, waxa weeye maata waa faws iyo guul weyn weeye. Ruux hadduu taa galo wuu guulaystay, guushii ugu weynayd buu gaadhay. Waman yacsi allaaha, ruuxa Ilaahay caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya ee Ilaahay amarkiisa diida, wayatacadda xuduudahu, xuduuddaa Ilaahay dhiga ka gudba. Xuduudda hadda la sheegaya waa maxay? Waa xuduud almiiraath. Waxaa la soo sheegay dhaxalkii baa la soo sheegay, Ilahay baa saa u qaybiyey, adigu waa diiddo, waxaa tihi maya, aniga tani ma anfacdo, kitaab alla warkay moog, dantay moog miyahe ninkii laga sheegayay, waad ka qaadatay. Waa sida laysaga badan yahay weeye. Hablo maxay sheegayaan reero kale u dhexeene? Waa dulmi, dulmi weyn wey. Ruuxa Ilaahay caasiya ee amarka Ilaahay la soo sheegay qaadan waaya, qaybtaa qaadan waaya, rasuulkiisa caasiya, xuduuddaa Ilaahay ku xadgudba, yudkhilhu naaran khaalidan fiiha, Ilaahay naar buu gelinaya subxaana wa tacaala, waanu ku waarayaa naartaasi, waayo wuu beeniyey aayaadka Ilahay buu beeniyey. Walahu cadaabun muhiin, cadaab ihaaneeye oo duleeye buu leeyahay. Maxaa yeele takabur iyo isla weynaan baa kusoo sharcigu iskala weynaaday, dabeedna abaalkiisa waa in la duleeye weeye. Halkaa walaalayaal, inagu daraskii dhammaynay, arrin weyn baa ku jira. Arrinta dhaxalka ku saabsan arrin fudud maaha. Waxaan umanayaa qoys inaga mida oo aan dhaxal ku jirin inaanu jirin ayaan u malaynaya. Qoys inaga mid ah oon dhaxal ku habsaamini inaguma jiro. Beridhato waxay soo maray hal guri oo magaalada Hargeysa ku yaalla oo la dhaxlayo, 8 jeer baa dhaxalkiisi qaybiyey, 8 jeer waa laska daba dhintay oo laska daba dhintay oo laska daba dhintay oo laska daba dhintay. Arrintaas halis badan bay keenaysa, weliba arrimaha ku saabsan hablaha dhaxalkooda. Habluhu way xishoodaan, reerka kuma soo noqdaan, dhaxalkii aabbaha iyo hooyadiina siiya ma yidhaahdaan, raggunbaa isku gudbo. Oo maxay sheegaysaa inantu? Xoogaa baa la isaga dhiibaa, way iska tagtaa timaada, ta kalena sooma eegto. Waa dulmi, yaa kuu baneeyey xoolaheeda? Ilaahay baa xaqa siiyey, miyay ku siisay? Miyay kaaga tanaasushay? Maxaad adigu xoolaha u haysataa? Ma dulmiganaad doonaysaa? Ilahay wuxuu kusoo gebagabeeyey subxaana wa tacaala ruuxa dhaxalka amarka Ilaahay qaata ee dhaxalka sida Ilaahay sheegay u qaybiyaana jannuu gelaya, ka dhaxalka Ilaahay subxana wa xuduudda Ilaahay jiidhaana naar buu gelayaa baa la yidhi. Ubadkaaga iyo naftaadaba naar ka ilaali. Wabillahi towfiiq.